Iyadoo maalimihii ugu dambeeyey kulamo gooni gooni ah ay la qaadanayeen saddexda mas-uul ee ugu sarreeya asxaabta qaranka Somaliland, Akaademiyadda Nabadda iyo Horumarinta Somaliland ayaa maalinimadii shalayto waxaa laga soo saaray go'aano habka saami qaybsiga aqalka golaha wakiilada Somaliland. Haddaba arrintaasi siday u arkaan shacabka ku dhaqan gobollada galbeedka Somaliland? Waa kuwan qaar ka tirsan dhallinyarada ku dhaqan magaalada Boorama iyo siyaasiyiinta reer Awdal oo arrintaasi ka hadlaya.
Saddexdii nin ee xalay iskara fadhiday ahaa saddexda guddoomiye, labada inan ee ka hadlay oo iyaguna bulshada rayidka ah, waxay odhan jireen baashaas way soofdara halowday bay odhan jireen dadkeenu marka ay macnaa arrin aya way luntay ay leeyihin ama way halowday. Kolley ciddii ay wax nagaga maqnaayeen baasha xalay meesha iga muuqatay oo saddexdii nin ee saddexda guddoomiye ahaa. Ninkii lagu celiyeyna waa madaxweynaha qaranka, waana dadka waxba inagama qawli aynu leenahay. Dee baashaas iyagay la taallaa, weliba anu weydan u arkaya habka ay weli looga hadlayo. Arrintuna ay tahay arrin xasaasi ah oo habkan imiga loo wajahay ama loo wadaanay midnaba mudnayn. Arrintani waa xasaasi, saami qaybsigu wax laba yaroo inanoo bulshada rayidka inay ka hadlaan u baahan, saddex guddoomiye isku reeray ay ka hadlaan maaha. Madaxweynuhu maalintii wuxuu ugu dhiibay saddex xisbi qaran, ciddaad kala maarmi weydaana u yeedha. Halkaa waxaa filayna in loo yeeli doono labeenta gobolka Awdal oo ama salaadiinta aqoonyahanka oo ay jaamacaduhu horeeyaan.
Qaybsi saami qaybsigu maahayn shaqaalaha gobolka ku sugan, ama Saylaca ku sugnaadaan, ama Boona ku sugnaadaan, ama Dilaha ku sugnaadaan, ama Boorama ku sugnaadaan, ama Bakiyo Lukayaa ku sugnaadaan. Saamigu maahayn shaqaale dhulkaa jooga, wuxuu ahaa bayska dowladnimada laga shidaal qaadanaya waa baarlamanka. Waa ta xaqa aanu leenahay inaan ka shidaal qaadano. Golaha fulinta waaxda la yidhaahda wasiirada iyo mataqaanaa halbowlaha dowladdu halka laga shidaal qaadanaya halkaa. Garsoorka waaxda la yidhahda halka laga shidaal qaadanaya halkaa. Waar haddii la doonayo wax wadalaasha inay qurux badnaato, dowladda aynu jaarka nahay Soomaaliya 17 qof bay reer Awdal ku leeyihiin oo xildhibaana ah. Meeshaa waxaa ku kulansan dadkii Soomaali lo odhan jiray oo dhan baa wax loo dhisay. Dadkii Soomaali lo odhan jiray oo Dir iyo Daarood iyo Adaris iyo wax fud oo walba dhammaantood ay leeyihiin, oo Hawiya ku jiro, oo cid walba ku jirto. Waar Soomaalidii shishaan 17 marka iyagu wax maala awaalayaan Awdal siiyey, Somaliland baanu ku lahaanaynaa 13. Ina Rayaale maalintii laga hadlayay wuxuu yidhi maxkamaddan warqad geeyey inay kumeel gaar tahay. Intaana waa la daba socday, intaana waa la daba socday.
Dee annagu horta haba yaraatee waxaanu ka haynaa ma jirto. Waxaana loo xil saaray guddidii loo xil saaray iyo wixii loo xil saaray wax nagu soo noqday haba yaraatee ma jirto. Dee waxaananu u baahnayn in saami qaybsigaasi uu madaxweynuhu uga hadlo sidii caadiga ahayd. Xalay toolna waxaan maqlaynay oo ay sheegayeen wararku ay sheegayeen in madaxweynaha dib loogu celiyey. Dee annagu go'aankii aan ka filaynay taasi ma ahayn in intii hore 13.
Sideeda ka dhiibto saami qaybsiga golaha wakiilada, anugu waxaan u arkaa saami qaybsiga golaha wakiilada waa saddexda xisbi qaran, waa ayo horta waa reer keliya. Saami qaybsi marka la samaynayo, cadaalad la samaynayo, waa inay dadku u sinaadaan, waa in cadaaladda dadka laga dhex arkaa dadkan wax qaybinaya. Anugu laakiin fikirkayga aan qabo waxa weeye, Somaliland waxay ku fiican tahay in dadka muraayadda laga wada dhex arko, dadkuna cadaalad wax u qabsadaan, dadkuna ay sinaadaan waddanka iyo dalka. Marka sidaa awgeed annagu waxaan leenahay golaha wakiilada waardi baa loogu noqdo, waxa la siiyo, haddii kale dee reerun bay noqon sidaa saddex xisbi qaranba reeru yihiin.
Marka hore haddii gobol lagu qaybsaday, iminka beelaha degan Jamhuuriyadda Somaliland beel ahaan lagu qaybsado saami isku dhowdhow ama saami maxay ahayd qolo walba u qalanta in la siiyo. 13 xildhibaan haddii aan nahay dadka ka soo jeeda gobollada Awdal iyo Selel ee nooma qalanto in laga badiyaa waa wax noo muhiima annaga. Waayo sababtaa marka mooshin haddii aad keen tirahdo mooshin 13 xildhibaan laguma keeni karayo.
Lama qaadan karo goboleysad gobollo dad gaara oo badan oo beel gaara oo badan, laakiin waxaa ugu fiican in beel lagu qaybsado, maadaama qarankama beel baa lagu dhisay, maadaama qaranka beel lagu dhisay in golaha wakiilada beel lagu qaybsado. Saas ayaa aad iyo aad iyo aad in qaranka Somaliland si fiican dadka wada jooga, Laascaanood jooga iyo Kalooyacaddo joogaaba, si fiican oo sharciya uu nin kastaba dowladnimada u dhadhamiyo.
Kastaba ha ahaatee, wakhtiyadii ugu dambeeyey waxay tani ka mid ahayd waxyaabaha ugu hadalhaynta badan dhanka siyaasadda, iyagoo dadka reer Awdalna si aada ugu dhoganuglaa go'aanada ka soo baxa arrintaasi. Balse ilaa iminka tani waxay u eg tahay mid aan salka dhigan. Jaamac Xuseen Jaamac Duderaya, TV Borama.